Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, wuxuuna fariin adag u diray maamulada markaasi madaxda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba maxay tahay waxa uu ku taageeray markaasi Cabdicasiis Laftagareen? Maxayse tahay fariinta uu u diray Qoorqoor iyo markaasi Cali Guudlaawe? Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugu soo gudbiyo xilli ay markaasi deegaanada maamulka Koonfur Galbeed xaalad adag ka jirto ayuu fariintan diray madaxweyne hore markaasi Shariif Sheekh Axmed, oo ah markaasi ninka haatan hogaamiya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ragga la magac baxay, ahna siyaasiyiinta markaasi ugu adadag ama haatan markaasi mucaaradka kuwooda adadag ka mid ah ee sida aadka ah u dhaliila siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kahor waxaan kaa dalbanayaa, daawade, intaan kula wadaagin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweyne hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo haatan dagaal siyaasadeed oo adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed wuxuu taageero weyn u muujiyey markaasi Laftagareen xilli ay xiisada siyaasadeed ee ka dhexaysa Laftagareen iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay cerka isku sii shareerayso, maalinba maalinta ka dambaysana ay kasii darayso. Xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn markaasi oo cad u muujiyey taageerada doorashada markaasi uu Laftagareen ku qabanayo magaalada Baydhabo, iyadoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay uga digtay inay sii wadaan ama ku tumashada dastuurka dalka, islamarkaana ay ka daayaan faragelinta qaawan iyo duulaanka hubaysan ay ku hayaan markaasi maamulka Koonfur Galbeed, oo haatan dagaal adag oo siyaasadeed ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday, sidoo kalena gacanka hadal oo ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu bogaadinayaa tallaabada dastuuriga ah ee uu qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ee ku aadan magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed. Xisbiga ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dambeeyaan dowlad goboleedyada dhaafaan wakhtigoodii doorashooyinka dastuuriga ahaa, sidaas daraaddeedna ciddii sharciyad u soo noqota oo doorasho qabata ay markaasi hiilinayso nidaamka dowladnimada iyo dhaqanka dastuuriga ah dalka, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan doonayso in ay iyadu kasoo horjeesato. Sidoo kale xisbiga ee uu hogaamiyo madaxweyne Shariif ayaa ugu baaqay maamulada Galmudug, Hirshabelle inay ilaaliyaan dastuurka dowlad goboleedyada ee ay ku dhaarteen, ayna dhowrayaan oo ay markaasi horseedi doonaan qalalaase aloosan markaasi oo ka dhaca deegaanada maamulka Koonfur, deegaanada maamulada Hirshabelle iyo markaasi Galmudug, haddii ay isku dayaan in aysan qaban doorashada. Waxay ugu baaqeen in ay si degdeg ah ku qabtaan markaasi doorasho. Xaaladan ayaa ku soo aadaysa iyadoo markaasi si weyn ay isku sii shareerayso xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi xiisada maamulka Koonfur Galbeed oo haatan cirka isku sii shareeraysa. Gacanka hadal ayay gaartay, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysaa in ay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka qabato doorasho qof iyo cod ah, halka uu Laftagareen doonayo in uu qabto doorasho dadban. Taas ayaana keentay in ay ka dhacdo ismariwaay xoogan, islamarkaana labada dhinac ay marba mar ka dambaysa isiseedaan ama ay ishaleeli waayaan, xaaladuna ay sii xumaato. Waxaana haatan Laftagareen oo isagu doonayaa inuu qabto doorasho dadban. Guddiga doorashooyinka ayuu magacaabay sida aan warbixinadeennii hore ku baahinay, islamarkaasina haatan doorashada dadban ayuu doonayaa inuu qasab ku qabto dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin dhankeedu waa ay diidan tahay oo waxay rabtaa inuusan Laftagareen doorasho qaban, ayna si adag uga hor timaado. Haatan xaaladdu way sii xumaanaysaa, diyaarado ayuuna maanta soo riday Laftagareen. Dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysa inay halkaas ka degto waa ay sigteen oo waxa ay ku sigteen in diyaaradahaasi dhulka kusoo dhacaan, waxayna si degdeg ah ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee markaasi ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu daabulayaa ciidamo hor leh oo markaasi kaa marqaata dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Eelay ayaa doonaya in ay deegaanadaasi ka dejiyaan. Xasan Eelay wuxuu ku hanjabayaa inuu Lafta Gareen qaldan yahay, uuna soo qaban doono, islamarkaasina uu keeni doono cadaaladda, maadaama horena uu dad u laayay, asigana ciidamo uu ka laayay, gurigiisiina uu dumiyey. Waxauna wacad ku maray in uu Lafta Gareen cadaaladda horkeeni doono. Haddaba daawada, wixii warar oo soo kordha dib ayaad kaaga soo gudbin doonaa. Ila daawo muuqaalka markaasi siyaasiga ah ama wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Eelay oo arrimahaasi ka hadlaya. Ila daawo muuqaalkan.
Wala hadda dareeran wal una raallo ka nagadaana ama raallo kaana ama raallo la kahaado korma ee lankala araw madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen shalay doorasho ka kooy Digil Mirifle Soomaalida kala deegaanadungni la degan ogolaanshisho iyo madaxweyne ka nagadi 4 sani dhammaysdi wakhti lanka dari dowladda federaalka iyo nabta dadka deegaanka ogolaanshisho iyo haddana ka roogi 8 sana wal dhowr bilood ewa anka hersan wakhti qaadadi hoob usu wal qobodaw oo usu wal taraw intaasaytiya wal ha qobado lahay, wal ha tara lahay dadka cadaalad an suu biifadi dhibaatada usu jeysidi maka nagadaw walka sheekay doona gee kastaba dhigaayinka dhigasen wala una fadaana may ataa una habad ma fadaana, dhad dhibaatayna ma fadaana, unana dhibaatay ma fadaana, may fadaane sidii aada shalay lakiin dooradii nabadi lakiin dooradii albaabkii aad lakiin furnay dadka ini aada furta oo aada dhibaatada dhaafta walkoo waaye maaha hoblakoo waaye wali la suubiyow way wahaa ini laiska kaa reeba diinta ba nafaraasa diinta nabiga alayhi salatu salaam may leeyaa cunsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka hoo gardaranyana galantis qaboy, hoolka gardaranyana galantis qaboy. Saxaabada may weydiiyeena hooba USA may la raay USA laka gardaranyo waaba fahangnay, hooba USA gardaranya may suubiyaana galantisa qobadaas dulmaga ku reebas maha Lafta Gareen walaalkanagu dulmaga ka reebana an sheegana hob USA noo diida. Xadiiska kale nabiga alayhi salaatu salaam may hay man ra'a minkum munkaran falyugayir biyadihi maha haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi, haddii aadan awoodnana galbuha ka dhacaas maha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raay USA galantiis gobana maaragtay taasba hadda awoodna haan kala niin dambeeyaan Ilaahay idin jeey. Marka waana iyo wanaag iyo walaalnimo iyo no'ata usaba dulmaga ka reebna fadaana saas maaha sida la sheegayo Ilaahay idin jey xaqinga helaasan dadka isan matalaasan xaqsho helaayan nabada ka nooladaasan horumara deerasan xuquuqdin oo isan latiin oo deegaankan Koonfur Galbeedka la hayteen ikii federaalka la hayteenna mas-uuliyaddii unoo mas-uuliyiinta asiin matalaan iyo siin ballan qaadana ini isan helaan waana siin kula shaqeeyana doo badan meelan ma baahan shaqi niintaala shaqi siintaala isingna Ilaahay way siinka rajeeyane ini isin una dhan oo wada jir eh Ilaahayna guulay maalinto maalintun haynana sida haadaw intii un meel isku koyna iyo oo la guulaysadi deegaankii la xureeye dowlad caadil ee dhisni ini iniskoynan iyo Ilaahay ninku rajeeya dhammaantana. Iyadan mahadsantiin. Soomaaliya, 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 Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, ciidankeenni, saraakiisheenni, cadowgeenni hadhooc, cadowgeenni, cadowgeenni, cadowgeenni. Waa mahadsantiin.
Arrintan ayaa imaanaysa markaasi hanjabaada uu dirayo Xasan Eelay ayaa imaanaysa iyadoo ciidamo hor leh oo ku daabulayo magaalada Buurhakaba ee markaasi gobolka Baay, oo dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geyday ciidamo iyo hub, kuwo kalena halkaasi uu tababar ugu soo xiray. Siyaasigan ayaa waxa uu doonayaa in uu ka takhaluso madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee muddo dhaafka ah dowladda federaalka Soomaaliya, Ayaana xalay waxay ka wareejiday mas-uuliyadda deegaanka markaasi Koonfur Galbeed ayay ka wareejiday Laftagareen, waxaana sheegtay in ninkii bedelitaan raba ay bedelaan odayaasha dhaqanka inta laga soo dooranayo maamul loo dhan yahay oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo dooranayso, deegaanada maamulka Koonfur Galbeedna laga dooranayo. Xaaladdu way sii xumaanaysaa. Lafta Gareenna wuxuu doonayaa isagu inuu qabto doorasho dadban. Guddiga doorashada markaasi ayuu magacaabay. Siyaasiyiinta markaasi ku aragtida ah Lafta Gareenna waa ay soo dhoweeyeen. Xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa, baraka ma leh ayayna taagan tahay, gacanka hadal ayaana dhiman. Ciidamadan aad arki kartaana waxay doonayaan inay weeraraan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli uu hal deegaan ama hal xaafad uu gacanta ku hayo Lafta Gareen, inta kalena ay mucaaradku gacanta ku hayaan. Waxaa laga yaabaa in uu gacanka hadal toosa halkaasi ku dhex maro ciidamada mucaaradka iyo ciidamada uu hogaamiyo markaasi Lafta Gareen oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa dhamaadka dad nala joogtay inaad muuqaalkaas sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad nugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.